Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku soo badanaya gabdhaha macalimiinta ka ah jaamacadaha. Hidaaye Salaad waxa ay ka mid tahay macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Plasma, waxaan wax ka weydiiyay isbeddelka hadda jira.
Waqtiga hore waxaa yaraay teknolojiyada yareed. Hadda waxaan dhihi karaa teknolojiyada hadda kororta darteed macalimiin badan waxay u fududaynaysaa inay macallin noqdaan.
Sumayo oo ah mid ka mid ah ardayda barta kulliyadda caafimaadka ayaa ii sheegtay in ay doorbidaan macalimiinta dumarka ah.
Yani college ana ahaantee dumaraa ku fiican, sababtoo ah yani ragga qaar waxaa laga yaabaa yani waxyaabaha ay sheegaan inay ka xishoon, laakiin dumarka yani kama xishoonaya. Maadooyinka oo midwifery u baxana dumaraa ku fiican.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira macalimiin gabdho ah kuwaasoo muddo dheer wax ka dhigayay dugsiyada magaalada Jowhar, waxaana ka mid ah Guure Cabdulaahi Baasi oo ah maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe iyo sare Imaam Shaafici.
Maamulka waxaan qabtay 2006-dii. Dugsiga marar badan ayaa waxaa dhacday dugsiga xitaa inuu hoos u dhaco. Markii la ogaaday in aan ahay qofta keliya ee dugsiga waxweyn ka qabanayso, waxaa laga magacaabay inaan meesha maamulka noqdo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay macalimiintan haweenka ah ee soo badanayo, maxaa yeelay haweenka sidoodaba waa qaran. Meeshan waxa meesha wax la barayana waa caruur. Hooyada wax aga wanaagsan ma laha inay caruurta ida tarbiyeyso. Sidaa la ajligeed ayaad ayaan ugu faraxsanahay. Siiba dugsigeena waxaa macalimiin dumarka ah shan macalin oo dumaraa joogaan.
Xaliime Maxamed, Bilan Media, Jowhar.